Diyaargarowgayagu iyo rajadayadu midna ma xuma, waa halkii ugu sarreysay 100%. Goodirra waanu garanaynaa.
Waxaan haysaan tiimkii waaweynaaye kalena aan uga saarnay. Waxaan tartanka inaan insha Allah bidnillahi kariim aanu berino kusoo gabagabayn doono tiimka dowladda hoose.
Daawadayaal, maalinka beriya ayay wada ciyaari doonaan kooxda Goodir ee magaalada Hargeysa iyo weliba kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Labadani kooxood ayaana tartanka horyaalka horyaalada iskugu yimid. Ciyaarta kama dambaysta ah maalinka beriya ayayna wada ciyaari doonaan. Haddaba labada kooxood ayaanu ku booqanay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Berbera, iyagoona halkaasi ka dareen celiyey kulanka beritoole iyo weliba sida ay ugu diyaarsan yihiin.
Bahda waxa weyaan MMTV aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan walaa haddaan ka warramo dareenkayga berito ciyaarta ku aadan, alxamdulilah rabbil caalamiin, 100% diyaar baanu nahay inaan waxa weyaan ciyaarta aanu waxa weeyaan finalka aan waajahno. Runtii diyaar garow fiican baanu sameynay, tababar fiican baanu sameynay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa, waxaan la ciyaarnaa deegana tiim weyn baan la ciyaaranaa, dowladda hoose Ceeriga baan la ciyaaranaa. Waxaa weeyaan team final yimi, wallahi waxa weeyaan dee nagama awood hooseeyo. Waxa weeyaan dee team fiican awoodiisa halkaa ku yimi weeyaan. Insha Allah waxaanu diyaar u nahay inaan waxa weeyaan aanu koobka insha Allah Abdullahi kariim aan ku guuleysano. Waxaan haysaan tiimkii waaweynaaye kalena aan uga saarnay. Waxaa weeyaan tartanka inaan insha Allah Abdullahi kariim aanu berino kusoo gabagabayn doono tiimka dowladda hoose.
Wadanada MMTV iyo TV gaba u mahadnaqayaa sida quruxda badan noogu soo booqateen hoygaanu ka degannahay magaalada Berbera. Anigoo magacaygu yahay Khadar Ismaaciil Axmed oo loo garan og yahay Raas, kuna hadlaya afka kabtan ku-xigeenka kooxda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Runtii waxaan joognaa ciyaartii kama dambaysta ahayd ee finalka ahayd. Diyaargarowgayagu iyo rajadayadu midna ma xuma, waa halkii ugu sarreysay 100%. Goodirra waanu garanaynaa. Waxaanu u diyaarsannahay sida ugu dambaysa ee koox u diyaarsanaato. Waxaan u awood sheeganaynaa insha Allahu tacaala sida ugu badan ee kooxi koox ugu awood sheegato insha Allahu tacaala. Rajadayda guud ee ka koox ahaan waa 100%. Waxaan rajaynaynaa inaanu koob ka qaadno. Waxaan rajaynaynaa inaan taariikh cusub sameyno oo u sameyno gobolka Sanaag, oo u sameyno kooxdayada, oo u sameyno dhammaan taageerayaasha gobolka Sanaag ee gobolka awoyaasha inaan u sameyno ayaan rajaynaynaa. Koobkana wax baqdina kama qabno insha Allahu tacala inaanu qaadino.
Ciyaartani kama dambaysta ah ayaa ah tan isha aadka loogu wada hayo, maalinka beryana ay taageerayaal badan iska soo xaadirin doonaan Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Cabdisalaam Brown, MMTV, Berbera.